Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino, barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinay. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka Soomaaliya. Qodobadan idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug oo dibdhac uu ku yimid xilligii uu furmi lahaa. Wararka kalena barnaamijka dhacdooyinka Soomaaliya idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka oo ka aamusan hantida laga boobayo dadka Soomaalida ee ku ganacsanaya dalka South Africa. Warar kale barnaamijka aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona dowladda Faransiiska oo markaasi qaaday tillaabo ka yaabisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo waxa aad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha sagaalaad 2019. Aynu guda galno barnaamijka dhacdooyinka Soomaaliya oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeyse. Shirka dib heshiisiinta Galmudug oo lagu waday in uu maanta Arbaca ka furmo magaalada Dhuusamareeb ayaa dib u dhacay markii saddexaad, sida loo xaqiijiyey Shabeelle Channel, iyadoo inta badan ergooyinkii loo soo xulay inay kasoo muuqdaan kulanka ay magaalada joogin. Lama oga sababta dhabta ee keentay in la baajiyo furitaankii lagu ballansanaa maanta shirka dib heshiisiinta. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in sababtan ay keentay baaqashadu ay tahay cillad dhanka farsamada, walow aysan bixin tafaasiil dheeraada oo la xiriira waxa ay yihiin. Guddiga qabanqaabada ayaa laga soo xigtay in maalinta beriya oo ku beegan Khamiista 15-ka Sebtembar uu si rasmi u furmi doono kulankaasi oo ay ka qaybgalayaan bulshooyinka ku heshiiyey dhismaha maamulkaasi. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa caasimada dowlad goboleedkaasi u tegay furitaanka shirkaasi oo ay hareeyeen tabashooyin ka imaanaya qaar ka mid ah dhinacyada markaasi ka qaybgalaya. Amniga ayaa aada loo adkeeyey, waxaana lagu daabulay magaalada madaxda ciidamo isugu jira booliis sida gaarka u tababaran ee federaalka iyo cutubyo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika, AMISOM. Shirkan xukuumaddu ku sifaysay mid lagu dhisayo Galmudug ma ahan ayaa la tilmaamay in uu gogol xaar u yahay midka kale ee lagu kala qaybsanayo awoodda laguna soo xulayo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Waa tahay qaybihii hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaaye. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka aamusan tahay rabshadaha iyo boobka ka dhanka ah ajaanibta ku nool Koonfur Afrika, kuwaasi ay ku jiraan dadka Soomaalida. Rabshadaha ka socda magaalooyinka kala duwan ee ilaa iyo haatani la hubiyey inay ku nafwaayeen shan booliiska oo tirada xaqiijiyey ma aysan saacin jinsiyadda, xilli laga cabsi qaba inay Soomaali ay ka mid yihiin. Meherado ay leeyihiin ganacsato Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay balliqaysteen Koonfur Afrikaan, qulqulatooyinka iyo hogaamiyaal, kuwaasi oo ilaa iyo haatani xabsiga la dhigay 40 qof. Safaaradda Soomaaliya iyo xukuumadda Muqdisho midkoodna kama aysan hadlin faalcelinta dhibaatooyinka, xilli qaar ka mid ah dowladaha dalkooda ku nool ay markaasi cambaareeyeen falkaasi. Haddaba weriye ku sugan dalka Koonfur Afrika, Cabdisalaan Axmed Shire, ayaa waxa uu ka waramayaa qaabka ay wax u dhaceen iyo weliba sida xaalku uu yahay.
Rabshadahani waxay socdeen labadii asbuuc ee ugu dambeeyey, toddobaadkii hore ayay soo cusboonaadeen. Waxay ka dhacayeen gobolkan Gauteng la yidhaahdo ee magaalooyinka Johannesburg iyo Pretoria. Waa rabshado lagu bartilmaamaysanayo dadka ajaanibta ee dalkan aan u dhalan. Ganacsigooda ayaa la boobay, khasaarooyin kala duwan ayaa kasoo gaartay dadka ajnabiga ee ku nool dalkan Koonfur Afrika. Waa dadka ku nool magaalooyinka Pretoria iyo Johannesburg.
Waa garta. Marka ujeedka dadkan loo beegsanaya maxay tahay? Yaase beegsanaya?
Laba siyaabood ayaa dadka loo beegsanaya. Waxa uu markii hore ka dhalanayaan dhibaatooyinkani dadka ku nool meelaha magaalada ka fog ee tuulooyinka. Dadka degan waa dad sabool ah. Marka waxay ay miciin bidayaan inay dadkan xoolahooda ay qaataan, islamarkaasna ay dhibaatooyinka waxa sabab u ah, maadaama dadkan aysan ahayn dad dhaqaale haysta, inay dadkan boobaan oo ay dhaqaalahooda iyo ganacsiga ay meesha ku leeyihiin ay galaan. Sidoo kale waxaa jirta rabshado kale oo ka dhashay nin taxi driver ah oo darawal waday gaari taxi oo la dilay toddobaadkii hore, oo ay dileen dad burcad reer Tanzania ah. Marka dhibaatooyinka isbiirsaday waxay isku imanayaan labadaas yaabood: in marka hore ay dadkan ay yihiin dad sabool ah oo waxba haysan, islamarkaana dadkan doonaya inay hantidooda dhacaan, maadaama qofkani uu rootigaba u goyo cuni lahaa. Marka aad bay u dhibaysaa in dad ajnabi ah intay deegaankooda yimaadaan ganacsi horumarsan ay ka sameeyaan.
Hadda waxaa sheegtay Johannesburg iyo Pretoria iyo meelaha baadiyaha ah in ay Tacadiyadan ugu badan ay ka dhaceen, dhacdooyinka dhacay ilaa hadda maxaad nooga sheegi kartaa?
Dhacdooyinkani waxay ka dhaceen magaalooyinka Johannesburg iyo Pretoria. Siyaabo kala duwan ayaa dadka loo dhibaateeyey, ganacsigoodii ayaa dhacay. Waxaa jira baabuur taraagiyo la gubay oo sidoo kale darawalintoodiina la laayay. Dadka ajnabiga ee ku nool dalkan Koonfur Afrika safaaradahooda waxay ku baaqeen in la xadido isu socodka, siiba safaaradaha Tanzania, Zimbabwe, Ethiopia iyo sidoo kale safaaradda Zimbabwe. Marka waxaa loogu baaqay in dadku ay isxadidaan, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqa yareeyaan. Goobihii ganacsiga waa lasoo xiray. Dadka intooda badan waxay isugu yimaadeen meelaha townshipka ama magaalada ay dadku degan yihiin, xaafadaha ay ka degan yihiin Johannesburg iyo Pretoria. Dhulkii tulooyinka dhan waa laga soo qaxay. Marka booliiska ayaa weli la tacaalaya siday rabshadahan u daban lahaayeen. Sidoo kale madaxda dalkan goornaweyd ayaa ka hadashay. Madaxweynaha dalkan Cyril Ramaphosa ayaa ka hadlay. Sidoo kale waxaa hadlay hogaamiyaha mucaaradka ee dalkan Koonfur Afrika, Julius Malema. Waxay sheegeen in dhibaatooyinkan soo cusboonaaday yihiin waxaan dalkan looga baran, islamarkaana sumcadda dalkan iyo dadka reer Koonfur Afrikaba dhibaato u horseedaya. Madaxweynuhu waxa uu ku baaqay si degdeg arrima.
Marka ninkan darawalka ah ee dhalashadiisa ma la xaqiijiyey iyo weliba sababta loo beegsaday?
Maxamudow, dalkan markii dhibaato ay dhacdo ama ay dhibaatooyinka dalkan inta badan ka dhacay waxay saameeyaan in qof kasta oo foreigner dalkan ka dhaca. Marka ninkan taxiga la gubay, sababta markii hore loo gubay waxay ahayd isku dhac dhexdooda ah. Marka ninka taxilaha waa la dilay, rabshadaha sabab bay u noqotay in la dilo. Lakiin hadda way kasoo gudubtay darawalkii la dilay iyo dhibaatooyinka dhacay. Waxay marayaan in xilligan laysku soo galo goobihii ganacsiga la galo, xataa dadkan ganacsiga kule dalkan, kambaniyada ugu waaweyn ee South African kuleeyihiin, caddaan kuleeyihiin ayaa la gelaya, la boobaya. Marka hadda rabshadihii way sii baaheen oo way ka tageen ninkii la dilay iyo maaragtay dhibaatooyinka sikiya ka dhacay. Labada location ugu weyn, Tembisa iyo Soweto, ayaa markii hore dhibaatooyinku ay ka dhaceen oo si aada loo boobay. Waa laba magaalo hoostaga magaaladan Johannesburg. Marka dhibaatooyinku way kasoo gudbeen. Hadda dhulkii townkaa baa la marayaa, ganacsigii weynaa ayaa loo soo galay, magaalada lasoo galay. Waxaanay dadkani ay wacad ku mareen in ay sifayn doonaan dadka ajnabiga ee dalkan ku dhashay, ee dalkan aan u dhalan ee ganacsiga ku leh, isla markaana ay hantidooda la wareegi doonaan, maadaama yihiin dad sabool ah oo dhulkii ay ayagoo shaqadii qaban lahaayeen ama ganacsi wax soo meel wax ka soo saaran lahaayeen bay ajnabigu la wareegeen. Marka waxay wacad ku marayaan inay la wareegayaan ganacsigooda iyo shaqooyinka ay dhulka ay ka hayaan ayagu ay buuxin doonaan. Marka dowladda ayaa iminka la tacaalaysa. Booliisku sidoo kale waxay sheegeen iyagana arrintan ay xadidi waayeen, laakiin awood dheeraad ayay isugu geynayaan booliiska oo saacadihii ugu dambeeyey rabshaduhu way soo yaraadaan, laakiin waa wax mar kasta sii fidaya oo saacad kasta sii xoogaysanaya.
Sidee arrintan markay u saameysay ee dadka Soomaalida ee dalkaasi ee ku ganacsada?
Maxamudow, dhulka Soomaalidu intooda badan baa laba siyaabood bay u qaybsan tahay Soomaalidu: dad magaalada degan oo ganacsiga ku haysta iyo dadka intooda badan waxay degan yihiin dhulka tuulooyinka ee ka fog magaalooyinka waaweyn. Dhammaan goobihii ganacsiga ee ka fogaa tuulooyin ee ka fogaa magaalada Johannesburg, nawaaxigooda iyo Pretoria waa lasoo raray. Intii la boobayna waa la boobay, intii kalena waa lasoo raray. Magaalooyinka dhulka townkaada ayaa la keenay, magaalada dadka ay degan yihiin. Saameyn weyn ayay ku yeelatay dadkii dee dhalinyarada ka ganacsanaysay, dadkii hantida ku lahaa, dhammaantoodba way saamaysay. Intaasoo qof ayaa maantay ganacsigoodii aan waxba ka hayn, isla markaana shaqooyinkoodii qaarkood ay kasoo tageen oo ay meel ay ugu dambeynayaan iyo soo noqon doonaan ka warhayn. Marka si weyn ayay saameyn ugu yeelatay. Waxa xusid mudan, Maxamudow, safaaradaha dalkooda u digay ama xilligan warka soo saaray safaaradda Soomaaliya weli arrintan kamay hadlin, kumana jirto, laakiin danjirayaal aan la xiriiray waxay sheegeen in hawsha ay goorna way la hadli doonaan in jaaliyadda Soomaalida, islamarkaana hawsha ay dowladda Koonfur Afrika iyo booliiskaba madaxdan ay culeys ku saarayaan oo cadaadis ku saarayaan sidii arrintan wax looga qaban lahaa. Madaxweynaha Koonfur Afrika waxa uu isaguna goor dhaweyd uu hadlay, uu sheegay in ay sumcadda dalkani ay saameyn ku yeelanayso waxyaabaha ay samaynayaan dalka Koonfur Afrika. Waxa uu ugu baaqay reer Koonfur Afrika inay tixgeliyaan oo ixtiraamaan wada noolaanshaha iyo dadka ajnabiga ku nool dalka Koonfur Afrika. Sidoo kalena Julius Malema, hogaamiyaha dalkan, hogaamiyaha mucaaradka ee waxa uu isagana sheegay in arrintani uu dadku ay isxadidaan, islamarkaasna ay dhibaatooyinkan yareeyaan lagu hayo dadka ajnabiga. Marka Maxamudow, dhibaatooyinku waa wax markasta sii fidaya, maalin maalin ka dambe sii fidaya. Weliba shalay iyo doraadba dhibaatooyinku way maanta way degan tahay, weliba xilliyada dambe, inkastoo saaka meelaha qaarkood rabshada ka dhaceen, laakiin waa wax mar kasta iyo saacad kasta la filan karo inay dhibaateyn karaan dadka ajnabiga ee ku nool dalkan Koonfur Afrika.
Ugu dambeyntii, dadka Soomaalida maxaa hadda u qorshe ah marka oo u tala ah xaaladda imika ka soo cusboonaatay dalka Koonfur Afrika?
Maxamudow, de dalkani dadkani qaarkood muddo badan ayay ku noolaan dalkan Koonfur Afrika oo hadda dee garanmayaan Waxay sameeyaan, islamarkaana inay dalka ku laabtaan ama inay telefare way ka baxday oo dhalinyaradan iyo dadkan ganacsiga lahaayoo la boobay. Kolley dee goordhow waxaa laga horsugayaa in safaaradda Soomaalida ay la hadasho dadkeeda ku nool dalkan Koonfur Africa, sidoo kale guddoomiyaasha jaaliyadaha kala duwan ee Soomaalida oo iyagana dalkan maantay iyo shalaba ku mashquulsanaa sidii dowladda Koonfur Afrika iyo dadkanba dadka waxaa jira dad hogaaminaya dadkan rabshadaha wata oo iyagana u baahan in lala hadlo oo xalka la raadiyo. Marka weli way socotaa hawshu, laakiin qorshaha iyo hawshan sida ku dambayn doonto lama garanayo. Waxaa sidoo kale la sugayaa in dowladda Soomaaliya iyo safaaradooda iyo dhammaan dadkan ay madaxda Soomaalida arrintan soo farageliyaan, islamarkaasna xaaladan si adag loo wajaho, maadaama rabshadahana soo noqnoqdeen, Soomaalidana dhowr goor xigtay la boobay hantidooda, la dhibaateeyey. Waxaa xusid mudan in dalkan boqolaal dhalinyaro Soomaalida Soomaaliya dalkan lagu laayay oo siyaabo kala duwan loogu dilay. Marka arrintan waa arrin markaas soo noqota. Madax kastoo dalkan timaada iyo mas-uuliyiin kastoo dalkan timaada, dowladda way kala hadlaan in dadka Soomaalida la nabadgeliyo, hantidooda la ilaaliyo, wada noolaanshaha iyo isdhexgalka Soomaalida iyo dadkan la xoojiyo. Laakiin waa arrin markasta soo noqnoqotay oo xal loo waayay. Marka garan maayo siday ku damayn doonto, laakiin waxaan ka war sugaynaa safaaradda Soomaalida oo iyada goor dhow la filayo inay la hadasho muwaadiniinta ku nool dalkan Koonfur Africa.
Sanadkii 2005-ta ayay ahayd markii ugu xumayd gulufyada nacaybka ka dhanka ajaanibta degan dalkaasi, xilli shisheeyaha waddankaasi ku nool ay gabaad looga dhigay garoonka kubadda cagta lagu dheelo ee dalkaasi. Waata aanu soo garnay qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka dhacdooyinka Soomaaliya aynu kusoo gebagabeyn lahayne. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Faransiiska ayaa xalay howlgallo waxay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen ila sirdoona. Howlgalka ayaa iska kaashanayay ciidamada kumaandooska Soomaaliya kuwa Faransiiska ayaa lagu qaaday saldhigyo ciidamo, xarumo tababaro iyo goobo kale oo muhiima Al-Shabaab, waxaana ku dhintay saraakiil dagaalamayaal badan. Duqeynta ayaa ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan inta u dhexaysa Sablaale iyo weliba Embrisa, oo la sheegay in lagu beegsaday xarunta ugu weyn ee lagu tababaro ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu yeeray jabhadda amaba ciidanka jugta culus, halkaasi oo la sheegay in maalmihii dambe lagu aruurinayay ciidamo tiro badan oo ka tirsan jugta culus ee gala dagaalada kafoolkafoolka ah. Howlgalkan ayaa la aaminsan yahay in uu ku dhintay Saadiq Nuur Cabdi oo loo yaqaana Xasan Nuur, islamarkaasina oo ameerka guud ee gobolka Galgaduud, walow si rasmi aan loo xaqiijin karin geeridiisa, balse waxaa jira warar sheegaya in halkaasi uu ka khudbadeynayay markii duqeynta ay dhacaysay. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay inay maqlayeen dhawaqa hubka iyo daryanka culus ee madaafiic tiro badan oo laisweydaarsanayo. Dhinaca kaleeto, duqeyn xoog leh ayaa ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan duleedka degmada Bu'aale, waxaana bartilmaameedku ahaa amiirka guud ee tababarka Al-Shabaab, Sheekh Axmed Cumar oo markaasi loo yaqaanay Axmed Dheere, iyo darawalkiisa, balse ma cadda in lala helay. Sidoo kaleeto, degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxaa lagu duqeeyey laba talis oo ku yaala deegaan ciidamo ka tirsan kuwa jugta culus iyo weliba xisbada, waxaana lagu duqeeyey laba saldhig oo ay ka deganaayeen degmada Jilib ee koonfurta Soomaaliya. Saraakiisha dhaawac ayaa la sheegay in halkaasi ay ka baxsadeen waxaa ka mid ahaa, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan kumaandooska Soomaaliya: kow, Macalin Mucaad oo ah taliyaha xisbada Al-Shabaab; labo, Abu Sacad oo ahaa madaxa dacwadaha guud ee Jubbooyinka; saddex, iyo Abu Xamse Axmed oo isna ku magacawnaa madaxa diiwaangelinta jabhadda Al-Shabaab ee ciidanka jugta culus ee Shabaab ka tirsan. Sirdoonka ayaa waxa ay Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ee taageerada ku kordhinayaan beegsiga goobaha muhiimka ee Al-Shabaab, kaasi oo ay qaadeen weeraro toosa, sida ay laga soo xigtay xubno muhiim ah oo ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinka Soomaaliya ad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si wararkan iyo barnaamijyadeenna aad ula socotaan.